Shirkadda Cadceed Group dharka ay dalka keenaan waa xarraga dhammaystiran, quruxna loo daa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada wararka Raadiyo Kulmiye.
Daacish oo la sheegay in dagaalamayaal Ciraaqiyiin iyo Suuriyaan ah ay u keensatay Soomaaliya sidii ay ula dagaalami lahayd dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Koox loo maleynayo inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab oo haweeney Talyaani u dhalatay ku afduubtay ama ka afduubtay Kenya.
Madaxweynaha Somalilan oo sheegay in wax wadahadal ah uusan la gelaynin dowladda federaalka Soomaaliya.
Madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladda Soomaaliya ku dhaliilay heshiiska Itoobiya kana hadlay khilaafka maamul goboleedyada.
Mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaraha oo maanta ka qayb galay ololaha isxilqaan oo lagu dhisayo tiyaatarka qaranka.
Madaxweyne Farmaajo oo Talyaaniga kula kulmaya dhiggiisa dalkaasi.
Hoos u dhac ku yimid qiimaha la kala siisto kalluunka magaalada Muqdisho.
Cabsi soo wajahday xoolo dhaqatada ku nool deegaanadii duqaynta ka dhacday ee koonfurta Mudug.
Iyo carruur ka badan 80,000 oo macluul ugu geeriyootay waddanka Yemen.
Muwaadin u dhashay Ruushka oo la filaya inuu ku guulaysto hoggaanka hay-adda booliiska caalamiga ah. Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Mar kale kulan wacan. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ugu door korona. Iminkana u diyaargarooba warkaas oo aan idiin faahfaahinno, anigoo Cabdulaahi Suldaana iyo Xaawluul Cabdul Cubeyd.
Daacish ayaa la sheegay in dagaalamayaal Ciraaq iyo Siiriyaana ay u keeneen Soomaaliya si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa ka waramaya.
Marka loo eego qoraalada ku aadan faafinta kooxda Daacish ee gudaha Soomaaliya ayaa kuwa isa soo taraya, waxaana kuwii ugu dambeeyey lagu tilmaamay in ay kooxda gudaha dalka soo gelinayso dagaalamayaal ajaanib ah xilli aad loo warinayo dagaalka kala dhexeeya Al-Shabaab. Warbixin ka soo baxday Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale lagu shaaciyey in ay Daacish Soomaaliya ku soo daabulayso dagaalamayaal u dhashay dalal ay ka mid yihiin Ciraaq iyo Siiriya. Warbixinta ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in Daacish ay qoranayaan dagaalamayaal ajaanib ah, kuwaasi oo ka soo cararaya cadaadis milatari oo ku qabsaday dalalka Ciraaq, Siiriya iyo meelo kale. Ururka oo hadda khatar muuqata ku ah maamulka gobolka Bari ee Puntland ayaa lagu yidhi qoraalka Qaramada Midoobay. Balse sidoo kale waxaa jirta in la tilmaamayo in sidoo kale ay ku fidayaan koonfurta Soomaaliya waa Daacish. Waxaa jirta in sidoo kale in xurguf u dhexayso Al-Shabaab iyo Daacish, taasi oo ku aadan loolanka ay ugu jiraan awoodda maamul iyo dhaqaalaha ay ka qaadaan ganacsatada. Waa ay isa soo tarayaan dagaalka iyo xurgufta u dhexaysa labada koox ayaa lagu yidhaahday qoraal lagu daabacay mid ka mid ah warbaahinta ka faalloota kooxaha argagixisada. Waa ay is ugaarsanayaan labada koox sida lagu sheego wararka sirdoonka ee kooxahaasi laga helo. Kasukow in ay Al-Shabaab jilib ku dileen xubno ka tirsanaa balse ay ku tuhmeen Daacish, ayaa sidoo kale la sheegayaa in Muqdisho, Boosaaso iyo Bakoolba iskaga dileen xubno kale. Waxaa warbaahinta qaar ee ka faalloota argagixisada ay sheegayaan sidoo kale in ajaaniibta ay keenayaan Daacish saameyn ku yeelan karto dagaalka kala dhexeeya Al-Shabaab oo loo adeegsanayo dhabarjabintooda.
Mahadsaned Cabdiqani. Wararka ka imaanaya dalka Kenya waxa ay sheegayaan koox hubaysan oo loo malaynayo inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab in haweeney Talyaaniga u dhalatay ay ka soo afduubteen. Burhaan Diini Faarax ayaa warkaasi noo faahfaahinaya.
Kooxda afduubka geysatay oo watay qoryaha AK-47 ayaa la aaminsan yahay inay Soomaali yihiin, sida laga soo xigtay dad goobjoogayaala. Sida laga soo xigtay sidoo kale booliska Kenya, kooxda hubaysan ayaa haweeneydan Talyaaniga ah waxay ka qaafaasheen gobolka Kilifi la yidhaahdo oo ay ka shaqaynaysay goob samafal oo ku taalla tuulada Malindi, lamana yaqaano halka lala soo aaday. Booliska Kenya waxay sidoo kale sheegeen in weli baaritaan wadaan, dhowaana warbaahinta ay la wadaagi doonaan natiijada soo baxda. Dableyda afduubka geysatay ayaa rasaas ku furay ama rasaas ay fureen waxay ku dhaawaceen ilaa shan ruux oo rayida oo carruurna ay ku jirto.
Koox hubaysan ayaa afduubatay samafale Talyaani ah oo 23 sano jir ah una shaqaynaysay hay'ad samafal oo layidhahdo Africa Malele. Haddana waxa aan wadnaa baaritaan aan soo sheegi doono natiijada ka soo baxda, ayaa lagu yidhi war booliska Kenya ka soo baxay. Qof goobjooga oo ah ama qof goobjoog ahaa ayaa markii dhacdadan dhacday kadib waxauu warbaahinta u sheegay, gaar ahaana wakaaladda wararka ee Reuters, in kooxda afduubka geysatay ay ku hadlayeen afka Soomaaliga. Inkastoo weli Shabaab aysan ka hadlin arrintan, haddana dowladda Kenya dhowr mar oo hore ayay ku eedeysay Al-Shabaab in waddankaasi ay ka geysatay weeraro iyo afduubyo dad ajaaniba loo geystay.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladda Soomaaliya ku dhaliilay heshiiska Itoobiya, isagoo ka hadlay khilaafka u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Maxamed Axmed Tuuryare ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmahan joogay magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Jubbaland ayaa waxa uu la kulmay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo madaxda maamulka. Madal su'aale lagu weydiinayey oo xalay lagu qabtay Kismaayo ayuu ka sheegay. Madal su'aale lagu weydiinayey oo xalay lagu qabtay magaalada Kismaayo ayuu madaxweynihii hore waxa uga jawaabay su'aalo badan oo ku aadanaa nidaamka federaalka, xisbiga uu madaxda u yahay iyo khilaafka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada u dhexeeya. Maruu ka jawaabay su'aal laga weydiiyey maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe wada shaqayntooda ayuu sheegay in nidaamka federaalka ah ee aan dhammaystirmin uu sabab u yahay kala aragti duwanaanshaha madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa federaalka. Xasan Sheekh waxa uu hadalkiisa ku daray in uu jiro waa in uu ku rajo weyn yahay in aragtida kala duwan ee madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa federaalka ay ka dhalan doonto isfaham iyo wada shaqayn.
Dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu dhammaan waxay isku yihiin dowladda Soomaaliya. Yacni dad jasiirado kala googooni ah kala degan ama ku kala nool ma aha. Dowladnimadu lakabyo kala duwan ha lahaato, laakiin maamul goboleedyadu waxay ka mid yihiin dowladda Soomaaliya. Marka nidaamka federaalka ee weli aan aad u hana qaadin oo meeshii la rabay aan gaarin oo wax badan oo la xiriira nidaamka federaalkaahi aanay weli noo dhammaystirnayn yaa keenaya marmarka qaarkood. Anigu isku dhac ma dhihi lahayn, laakiin in la kala aragti duwanaado oo waxyaaba qaarkood lagu kala aragti duwanaado. Waana tii haddaata aan sheego in la kala aragti duwanaadaa ceeb ma aha, laakiin kala aragti duwanaanshaha sida loo xalliyo waayo waxa dhibku ka imaan karo ama maslaxadda ka imaan karto.
Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya waxa uu soo hadal qaaday isbeddelka ka jira Geeska Afrika iyo iskaashiga dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea. Waxa uu sheegay in dalalku ay maanta ka wada hadli karaan dhinaca dhaqaalaha, waxa uuna ku tilmaamay albaabka keliya ee Soomaaliya ay kala xaajoon karta Itoobiya. Xasan Sheekh waxa uu sheegay in Soomaaliya aysan heshiis siyaasadeed wakhtigan la geli karin dowladda Itoobiya, sababtana waxa uu ku sheegay inaysan sinayn.
Midda aan maanta la bilaabi karin waa midda siyaasadda. Maanta anagii Itoobiya siyaasadaan ka midoobaynaa in la yidhaha lama bilaabi karo, wakhtigeedii maaha. Dalkaani markuu dego oo dowlad yeesho oo dowladdiisu dowlad degan oo adag ay noqoto, markaas waa laga waa war hadda horta ma dhinaca siyaasadda ma bal dhinacii dhaqaalaha wax badanaan ban isaga aan ka heshiinay oo ka ballanay, dhinaca siyaasadda ma ka ballami karaa. Markaas doodeeda iyo ra'yigeeda waa la furi karaa. Maanta equal maahin dhinaca siyaasadda iyo dowladnimada. Marka maanta waxaan qabaa wadaxaajoodkeeda lama bilaabi karo xataa. Iska daa waa midoobaynaa iyo hal madaxweynaan yeelanaynaa iyo xaggaan ka dhacaynaa iyo waa waxa waaye waa taasi waa maxay ahayd waa ka baryay meel dhihi jira, mana furna albaabkaas maanta. Laakiin midda dhaqaalaha iyo masaalixda in laga wada hadlaa wadahadalkeeda waa la bilaabi karaa. Ayadana maanta mid shub inta laisku yidhaha xuduudihii waa la furay wixiina waa isdardareen la leeyahay ma noqon karto. Laakiin meeshaasi afkaartaas maanta waa la bilaabi karaa, waa laga hadli karaa, waa laga doodi karaa, waa la bilaabi karaa, laakiin midda siyaasadda lama bilaabi karo.
Safarka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku jooga magaalada Kismaayo waxa uu bilow u yahay safarro kale oo uu sheegay inuu ku tegi doono xarumaha maamul goboleedyada. Waxa uu madax u yahay xisbi siyaasadeed oo ay ku midaysan yihiin inta badan siyaasiyiinta magaca ku leh Soomaaliya, Midowga Nabadda iyo Horumarka. Waxaa lagu dhawaaqay markii Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka dib ugu soo laabtay kadib 18 bilood oo uu ka maqnaa.
Mahadsanid Maxamed. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa waxa uu si cad u diiday in wadahadal uu la galo dowladda federaalka Soomaaliya. Waryaheena Cali Suxayfa ayaa warkaas inoo faahfaahinaya.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somalilan oo ku sugan deegaanada bari ee Somalilan, islamarkaana dad badan kula hadlay magaalada Burco ee gobolka Togdheer, ayaa sheegay in xilligan uusan diyaar u ahayn in wadahadal uu la galo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Somalilan ayaa shaaca ka qaaday in ilaa ay madaxda Soomaaliya ka tagaan deegaanada Somalilan aysan la geli doonin wax wadahadal ah, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale Muuse Biixi ayaa waxa uu taageeray isbedelada ka socda Geeska Afrika, isagoona dowladda dhexe ka dalbaday inay marka hore ogolaato dowladnimada ay yeelato Somalilan. Waxa uu sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya ay warbixinno dhibaato ku ah Somalilan u gudbiyeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, inkastoo uusan si cad ah u sheegin madaxweynaha Somalilan.
Somaliland kaa way ka sii adag tahay. Waxaanu u sheegaynaa Afawarqa intuu maray ka dheer baanu u maraynaa. Ballanna waxaanu idinku qaadnay idinkoo yimaada annagoo xorriyada ogolaata mooyaane inaynaa wada hadal baad ku hadlaysaa. Somalilan waddada tuka adag bay haysaa, ma suurtoobayso. Soomaali baa laysu keenayaa, waana ku talinayaa kuma arkaayo. Ma aha Somaliland mid indhaha laga qarin karo. Xuduudkii Ingiriiska iyo Afrika oo ka tegay Ingiriis oo dhami ku dhisay baanu ku taagannahay. Waxaanu doonaynaa inaynu wadaag wadahadal iyo nabad ku kala baxno. Inamada maanta Xamar ka talinaya, xukuumadda ka talaya, way la noqon weyday. Weligeed ma dhicin waxsaa wada hadlaa. Ma nihin dad loo taliyo oo nin kale wuxuuda matalayo. Inanka securityga resortka ka hadlay ee yidhi waxaan matalayaa farmaajiya Soomaaliya, larka uu kiciyey iyo xumaanta uu abuuray tubaryahaa cidi ka bogsan karaysa maaha. Dadka Somaliland waxaan leeyahay, dhexda waxaynu u xidhanaynaa inaan inagu cabsin cid baa midoobaysa iyo niman faqfaqa, iyada oon ala arkayn annaga nimaan arkayn ma arkayno. Masalaha ninkaan ii dhigayn midig ma saarayo, ninkaan igaga maarmi karo uma muraad yeesho.
Somalilan ayaa ku dhawaaqday gooni istaagga sanadii 1991-kii, xilligaas oo ay ka socdeen Soomaaliya dagaalo sokeeye. Lama oga sida ay dowladda federaalka ugu falcelin doonto hadalka ka soo baxay madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi. Hadalka Muuse Biixi ayaa la sheegayaa inuu saameyn ku yeelan karo dadaalada ay wadaan beesha caalamka ee ku aadan in la wada hadalsiiyo Soomaaliya iyo Somalilan.
Tiyaatarka Qaranka maalmahan waxaa ka socda ololaha Isxilqaan. Maanta mas'uuliyiinta iyo shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa ka qayb galay ololaha Isxilqaan ee lagu dhisayo Tiyaatarka Qaranka. Cabdulaahi Xuseen Canshuur ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa si hagaagsan u soconaya howsha adag ee dib loogu dhisayo ama lagu dayactirayo xarunta murtida iyo wacyigelinta Tiyaatarka Qaranka Soomaaliya. Aroor walba marka laga reebo Jimcaha, waxaa waqti iyo muruq u soo hura dad u badan dhallinyaro oo ka kala socda xafiisyada kala duwan ee dowladda, ururo dhallinyaro oo iskood isu soo xilqaamay, kana duulaya ka dhabaynta ololaha Isxilqaan oo uu Madaxweyne Farmaajo markii ugu horreysay uu ka dhagax dhigay xarunta Tiyaatarka Qaranka 13-kii Oktoobar. Muddo bil iyo 10 cisho oo ay howshu hakan ayaa iminka waxay u muuqataa in wax badan laga qabtay bilic soo celinta Tiyaatarka Qaranka Soomaaliya. Waxaa maanta oo Arbaco ah 8-dii subaxnimo u soo baxay inay kaalintooda muwaadinnimo ka qaataan 100 qof oo ka tirsan shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaraha oo isugu jira rag iyo dumar. Waxaana hormuud u ahaa oo howsha dhankiisa ka qabanayay wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Xaamud Maxamed. Si kooban ayuu ula hadlay KNN.
Maanta waxaa timid ilaa iyo 100 shaqaalaha oo xafiiska ra'iisul wasaaraha ka tirsan. Dadkaas oo arkaysaan inay si xaawli ah ku shaqaynayaan maanta. Wasaarado badan naga horreeya waa jiraan, kuwa naga dambeynna waa jiraan, laakiin waxaa muhiimad ah in ay hogaamada xafiisyada inay ay hormuud ka noqdaan dhismaha dib u dhisidda waddanka, in shaqaalaha lagu wacyigeliyo inay isxilqaan oo ah ra'yi aad u fiican oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu soo jeediyey amuurtiisa aan ku shaqaynayno in waddanka oo dhan laga dhaqangeliyo. Marka hadda waxaan ku mashquulsanahay waa tiyaatarka, kadibna waxaa loo gudbayaa matxafka iyo maktabadda, kadibna waxaan rabnaa inaan dhisno madbacadda iyo meelihii kale oo dowladda ay lahaan jiray, degmooyinka, iskuulladii degmooyinka ku yooli jiray, xafiisyadii dowladeed, gobollada iyo degmooyinka maamulada kale Soomaaliyeed in la xoojiyo si ay annaga aan isugu filnaano. Saaka waxaan soo galnay 8-dii subaxnimo, qaarkood 7-dii markay yimaadeen. Waxaan qaadnay ilaa iyo 500 bulkeeti ah oon meeshan laga xawilay, kor loo xawilay. Waxaan soo dejinnay baabuur shamiindaha oon ku deeqnay 300 oo kiish shamiindaha aan ku deeqnay dhismaha dib u dhisidda tiyaatarka. Yaa sidaa arkay shaqaalaha ay dhabarkooda kusoo wada dejiyeen, ay maqaasinada geliyeen. Hadda waxay ku hol yihiin nadaafadii guud iyo soo daldalidda carrada lagu dhisaayo shaqada.
Ku faraxsanaanta howshan qaran ayay ku faaneen dhallinyaradan maanta ololaha isxilqaan ku dhisayay xarunta murtida iyo wacyigelinta qarankooda. Waa kuwan iyaga oo dareenkooda cabbiraya.
Raxiim, magacayga waa Shukri Cumar Faarax, kana tirsan shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaraha, waaxda shaqada iyo shaqaalaha. Sida loo joodo waa waxaa la sadar muuqda su'aal ka dhan. Xafiiska ra'iisul wasaaraha maanta isxilqaan uu soo baxay, annaga oo fulinayna awaamiirta maaragta madaxda, madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii awaamiirtooda. Si qurux badan ay shaqada u socotaa, maasha Allah. Waxaan rajaynayaa guul iyo gobonnimo inay noogu dhammaato. Waxaa naga go'an inaan u shaqayno qarankeenna. Maanta waa ujeedaan, waxaa la dhisayaa murtida iyo madadaalada meeshooda tiyaatarka.
Waxaan ka tirsanahay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaan ka tirsanahay. Waxaan aad uga faraxsanahay shaqada aan hayno oo isxilqaan. Waa shaqo aad u wanaagsan, waana shaqo dalkaaga dhisa ah, waana shaqo runtii aad muhiim u ah. Annaga ayaa burburinay inaan dhisanno, waa arrin muhiim ah, waa arrin aad u wanaagsan. Waxaa weeye sadaqul jaariya oo waxaan ka shaqaynayno waxa weeye waa dan caam ah, danta caamka ahna waa sadaqul jaariya. Marka xooggeenna waxaan u hubeynaynaa inaan qarankeenna ku dhisno, dhulkeenna ku dhisno, shacabkeenna ugu adeegna, dadkeenna ugu adeegna. Madaxda dowladda iyo shaqaalaha iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ku talinayaa, dalkeenna wuu burburay, dalalka dhisan inta laga shaqeey in ka badan waa inaan shaqaynaa.
Hawsha dib u dayactirka tiyaatarka qaranka ayaa la tilmaamayaa haddii ay sidan ku socoto in bilo kooban lagu dhammaystirayo, sidoo kale tusaale buuxdana ay u noqon doonto in goobaha kale ee danta guud lagu dhiso sidan oo kale isxilqaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ku sugan yahay waddanka Talyaaniga kadib markii uu casuumad rasmi ah ka helay dowladdaas. Haddaba kulamadii ugu dambeeyey ee madaxweynuhu uu la qaatay madaxda waddankaas iyo weliba iyadoo la filayo maanta inuu la kulmo dhiggiisa dalka Talyaaniga, war ku saabsan waxaa inoo diyaariyey weriye Liibaan Nuur Xasan.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo booqasho ku jooga dalka Talyaaniga ayaa waxa uu kulan la qaadan doonaa dhiggiisa dalkaasi Talyaaniga iyo madax kale. Sidoo kale madaxweynaha ayaa lagu wadaa in 22-ka bishan oo berita ah uu la kulmi doono gudoomiyaha aqalka sare ee dalka Talyaaniga Maria Elisabetta. Madaxweyne Farmaajo ayaa la filayaa in maanta oo Arbaca ah uu la kulmi doono jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi Talyaaniga, wuxuuna kala hadli doonaa xaaladaha ay ku nool yihiin, isagoo u bandhigi doona horumarada ay gaartay dowladda Soomaaliya. Maalinta ugu dambeysa ee booqashada madaxweyne Farmaajo oo ku jooga dalka Talyaaniga ayaa waxa uu la kulmi doonaa madaxweynaha dalka Talyaaniga Sergio Mattarella, waxayna ka wada hadli doonaan xoojinta xiriirka labada dal. Madaxweynaha ayaa la filayaa inuu soo gabagabeeyo safarka uu ku jooga dalka Talyaaniga gelinka dambe ee maalinimada Khamiista. Saacadii lasoo dhaafay ayuu madaxweynuhu la kulmay ra'iisul wasaaraha dalka Talyaaniga, iyagoo ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal.
Hoos u dhac ayaa waxaa ku yimid qiimaha la kala iibsado kalluunka suuqyada magaalada caasimadda ee Muqdisho. Yunis Duraan Cali ayaa ka waramaya.
Sawaxanka aad maqlaysaan waa suuqa kalluunka ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waxaa suuqa kalluunka ee degmada Xamarweyne ka socda ganacsi mashquul badan oo dadku waxay yihiin kuwo ku mashquulsan ganacsigooda. Sidoo kale waxaa jira dadweyne aad u badan kuwa oo suuqa u soo doontay inay iibsadaan noocyada kala duwan ee kalluunka ee yaalla suuqaasi. Sidoo kale suuqa kalluunka ee degmada Xamarweyne ayaa waxaa ka jira hoos u dhac ku yimid qiimihii lagu kala iibsan jiray noocyada kala duwan ee kalluunka, taa oo ay ganacsatadu u aaneeyeen in lagu jiro bilaha kuleelada oo suuqa uu soo galo kalluun ka badan intii imaan jirtay xilliyada lagu guda jiro badxiranka. Sidoo kale waxaan la kulmay qaar ka mid ah ganacsatada suuqa kalluunka ee degmada Xamarweyne, kuwa oo xilliga ku jiray shaqadooda. Waxay ii sheegeen in kalluunka suuqa la keeno uu ku yimid hoos u dhac.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kiilada daambiriga marka hore waxaa la gedi jiray $3 ilaa $3.50. Haddeertaan waxaa la gadaa $2 ilaa $2.50. Kiilada jaadarka asagana waxaa la gedi jiray $4 ilaa $3.50. Haddeertaan waxaa la gadaa $2 ilaa $2.50. Kiilada yumbiga waxaa la gedi jiray $8 ilaa $7. Hadda qiimaha ugu hooseeya waa $4 ilaa $4.50. Asagana dhiiglowga sidoo kale $3 ilaa $2 xabadii. Jaadarka sidoo kale kiilada $1 waa markuu madaxa leeyahay iyo calooshiisa. Madaxii caloosha markii laga goyna waa $2 ilaa $2.50. Kalluunka aad iyo aad ayaa hoos dhac ku yimid. Waxa sababay hoos dhac inuu ku imaadana waxaa waaye xilliga waxaa lagu jiraa oo kalluunbadida.
Waqtiga kalluunka oo badnaa lagu jiraa, maadaama bilo badan oo kalluuna aad iyo aad bilo badan oo kalluunaha fara oo yaryahay aan soo dhaafnay. Haddeertaan waxaa ku jirnaa xilli gu'a, alxamdulilaah.
Waagii hore kiilada malaay yumbiga waxaa la gedi jiray $10, jeedarkana $5 ilaa $6 la gedi jiray, daambirigana $4 la jiray. Hadda maanta daambiriga wuxuu maraya kiilada $2 ayuu maraya, jeedarkana wuxuu maraya $2.5 ilaa $3 oo u dhexeeya. Kiilada yumbiga maanta $6 ayaa la gadayaa. Sababadaas waxaa keenay, alxamdulilah, nimcatu ilaah. Ilaahay dadka shacabka masaakiinta inay dhiban yihiin Ilaahay waa arag, Ilaahay waa u naxariistay, alxamdulilah. Dacaas Ilaahay noo keenay, Ilaahan ku mahad.
Dhinaca kale, qaar ka mid a dadka u soo iibsi doontay suuqa kalluunka ee degmada Xamarweyne oo aan isla goobta kula kulmay ayaa ii sheegay inay jiraan hoos u dhac ku yimid qiimihii lagu kala iibsan jiray kalluunka.
Waxaan hadda joogaa kawaanka malaayga oo aan u imid inaan gato kalluun saakay. Maalin kastana waa aan gataa. Bisha aan hadda aan ku jirno kawaanka malaayga hoos u dhac zaa'id ayaa ku yimid, Ilaahay aana noo keenay. Waxaan gataa malaayga nuuca loo yaqaana jeydalka. Mar walba waa gadan jiray $10, $15 kiiladii ahaa. Maanta iyo shalay iyo daraad waxaan ku gadanayay $3, $2. Saakoo kale maasha Allah iska ah $3 waa kiiladii. Wuxuu joogi jiray intuus hoos dhac imaan ka hor $11, $12, $10 kiiladii.
Malaayga jeedarka $2.5 kiiladii markii hore la gedi jiray. Hadda oo xilligii kulaylaha oo xilligiisii la gaarina waxaa la gadaa oo maalin dhoweed wuxuu gaaray 1.8 uu gaaray. Hadda maantadan la joogana 1.4 waaye iyo 1.3. Marka sidaas farqiga ku kala duwan yahay, saas waaye. Malaay yuumbiga hadda xilligan waaba yaryahay, ma socdo. Haddii la helana waa $3 kiiladiisii. Marka malaayga kale daabiriga kiiladii $1.5.
Asbuucan gudihiisa maraa kiiladii oo jeedarka gaaray nus doolar gaaray, marnana waxa waaye $2 oo iska gaaraa, marnana markii ugu qaalisan $3 waay. Alxamdulilah, laakiin maanta hadda $1.5 baraa la gadaa kiiladii, laakiin asbuucan gudihiisa aan soo dhaafaynay maraa nus doolar gaaray kiiladii.
Markasta marka la gaaro xiliyadan oo kale ayaa suuqa kalluunka ee degmada Xamarweyne waxaa ku yimaada hoos u dhac qiimaha lagu kala iibsado kalluunka.
Waa tahay iminkana gobolka Mudug. Gobolka Mudug oo dhowaan ay ka dhacday duqeyn ayaa waxaa lagu soo waramayaa hadda dadka xoolaaleyda ah ee ku nool deegaanada koonfurta gobolka Mudug in cabsi xoogan ay soo wajahday. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee duqeyntaas iyo xaaladda deegaanka waxaa warkan ka soo diray Cadaado Sharmaake Maxamed Maxamuud.
Xaalad cabsi ayaa soo wajahday dadka reer guuraaga ee ku noolaa dhulka miyiga ee hoos yimaada degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaana deegaanada duqayntu ka dhacday ee Cadale iyo Miiro. Dadka ayaa cabsi badan ka qaba in waxyeela ka soo gaadho duqaynta diyaaradaha, halka qaarkoodna ay ka cabsi qabaan in shabaabku u geystaan dhibaato, iyagoo ku eedeynaya basaasnimo sida ka dhacday deegaano badan oo ka mida koonfurta Soomaaliya. Inta badan dadkii ku noolaa nawaaxiga deegaanadan ayaa u hayaamay deegaano kale sida Camaara, Ceelhuur iyo Caad. Jaamac Xuseen Axmed oo ka mid a dadka xoolodhaqatada ee ku nool nawaaxiga deegaanka Cadale ayaa Radio Kulmiye uga warbixiyey xaaladda soo wajahday dadkii reemiyiga ee ku noolaa deegaanada la duqeeyey.
Dadkaas badi waa ka qaxeen meeshaas, badi dadku waa siyaabo kala duwan uga tageen, qof xoolihii ka cararay, qof ka lugeeyey, qof ilmihii kala cararay. Labada meel la duqeeyey waa dareemi kartaa sida aan loo joogi karin oo qof shacab ahoo masaakiina ma joogi karaan.
Waa garta, marka dadkii reer miyiga xaggay qabteen?
Wallahi meelo kala duwan dadka aadeen, adugu meelaha ay ku gamba kartaa qof walba aaday dhul adugu buuraha oo dhul hawda iyo dhulkaas magaalooyinka sida Camaaro kale iyo Wisil iyo Ceeldhowr iyo meelahaasaa dad qofba si u kala tageen oo xataa bawr lama adeegsan karo, waa la lugayha dadku.
Marka ma jirtaa wax shacab oo waxyeela soo gaadhay?
Ilaa iyo hadda ma hayno wax shacab oo waxyeella soo gaartay ma hayno, inkastoo meesha wixii wax ku noqday aan weli jawaab laga hayn, maxaa yeele lama tegi karo. Nawaaxigii wuxuu ka dhaceen ilaa shalay ilaa maanta weli diyaaradu way dul joogaan ilaa haddaan kula hadlayo.
Inkastoo xaaladdu degan tahay deegaanadii duqayntu ka dhacday ee Cadale iyo Miiro, haddana weli waxaa jira cabsi laga qabo in mar kale duqayn ay geystaan diyaaradaha dagaalka oo weli dul heehaabaya hawada sare ee koonfurta gobolka Mudug. Sharmaarke Maxamed Maxamuud, Radio Kulmiye, magaalada Cadaado.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad la socotaan. Wararka dibadda isku diyaariya.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Waxaa isbeddel uu ku yimid sida aad qodobada warka ku maqasheen doorashadii hoggaanka Interpol oo markii hore aan u saadaalinay ama warbaahinta caalamkaba u saadaalisay hogaamiyaha u dhashay waddanka Ruushka. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxa ay sheegayaan ninka lagu magacaabo Kim Jong Yang oo u dhashay waddanka Koonfur Kuuriya in loo doortay madaxweynaha hay-adda booliska adduunka ee Interpol inuu noqdo.
Kim ayaa ahaa ku-xigeenka ee hogaamiyaha Interpol, islamarkaana si kumeel gaara u haya tan iyo markii la waayey hogaamiyihii China Meng oo isaguna la waayey. Interpol waxa ay u doorteen hogaamiyahan u dhashay waddanka Koonfur Afrika, waa Koonfur Kuuriya, cod gaaraya 194 xubnood markii uu ka helay doorashadii maanta lagu qabtay ee Koongareeska ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa warbaahintu ay si aada u hadalhaysay in uu doorashadaasi ku soo bixi doono ninka lagu magacaabo Alexander Bokojog oo u dhashay waddanka Ruushka, balse doorashadii waa looga adkaaday kadib markii isagu lagu eedeeyey warar gaf ku ah hay-adaha booliska caalamka oo la sheegay in isagu uu marar badan aflagaadeeyey, sidaa daraaddeedna laga codeeyey. Xukuumadda Moscow waxa ay sheegtay in Bokojog uu sii shaqayn doono ama uu kasii tirsanaan doono hay-adda Interpol.
Guud ahaan war wixii dalkii dibadda inaga soo gaaray oo doorkan Raadiyo Kulmiye Muqdisho aad kala socoteen waa naga intaa. Ciddii warkan uu dhaafay radiokulmiye.com.